Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho aan horay loo sii shaacinin ku tagay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Asmara si heer sara ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki iyo mas-uuliyiin kale. Madaxtooyada Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin boqoshada uu madaxweyne Farmaajo ku tagay dalka Eritrea, waxaana la filayaa in madaxweyne Farmaajo inta uu joogo magaalada Asmara ee dalka Eritrea uu kulamo gooni gooni ah la qaadan doono madaxda dalkaasi ugu horeeyo madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay dhowr mar booqasho ugu tagay dalka Eritrea, lamana oga waxaa xilligan kusoo beegay safarka aan la shaacinin uu maanta madaxweyne Farmaajo ku tagay dalka Eritrea. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.